Dhibaatadii dee horaan waan u qabay ninkan, anigu de way wuxuu ila tahay inuu ii wanaagsan yahay, waayo dee biilkiisana wuu la baxayaa, gurigaygana waan joogaa, waan dhaqanaya, ilmahaygii baan haystaa. Laakiin anigu dee buuq kalaa igu furan, qof faamil ma lihid la yidhi baan ahay. Ilmahayga yaraa, gabadhayda yarayd walwal bay igu haysaa oo ayadiina layga saxiixday inaan noloshayda arkeynin. Dee qof iska maqan baa gebigayguba ahay, laakiin ninkaa wax dhibaata ah kuma qabo.
Haye.
Inan baa dhalay, isla markii haddana mid kale, saddex inan oo isku xigtaa dhalay. Ayaantii dambe Royalow ayuu xilli barqaa ii yimaaday.
Haye.
Markaa inankayga ugu yari xoogaa baan joogayoo markaasuu dee uu yahay ilmo yaroo gurguuranayuu yahay. Wuu ii yimaaday xilli barqaa, wuxuu igu yidhi, "Noy, dhegayso, kaale guriga soo gal." Gurigii baan soo galay. Inaad wacal tahay oodan faamin lahayn maxaad iigu sheegi weyday?
Adkaata. Haye.
Naa maxaad iigu sheegi weyday inaad, maxaan ku idhahdaa, aadan reer kale ku dhalin?
Haye.
Royalow, ninkii labada indhood banaanka usoo baxeen, dhididku saas uga duulayaan. Alla fadaraan u galayey, bakti baan galayey, meel xun baan galaya, carruurtayda hadda maxaan ku dhahayaa? Ninkii marba fartuu saa isu gelinaya ama tag buu iska keenayaa, Royalow.
Yaa.
Gebigiisaba waxaad moodaa inuu dee wax xaaraana uu cunay oo liqay.
Haye, isagaa iska matajinayaba.
Wuuba iska matajinaya.
Haye.
Waxaan ku idhi, walaalo, anigu waxaad sheegaysad ma garanayo. Reerkaasi ayagaa igu yiri annagaa ku dhalay, caruur baan korsanayaa, hooyaan ahay. Waxaanaad ku hadlaysid iga jooji. Anigu ilmahayga maya maya, guriga isoo dhaaf, ilmahayga ii dhaaf, ilmahayga waan kaxaysanayaa. Waxaan ku idhi, walaalo, hooyaan ahay, ilmahan anaa dhalay, anaa 9 bilood caloosha ku jiray ku siday, ilmahayga ha iga fogeynin. Waxaad sheegaysid anigu ma garanayo. Inaad dareentid isku day, ilmahan waan wada dhalay. Dhagayso, ilmahayga meel ay joogaan noloshooda dambe kuguma arki karo. Hooyadiina way dhimatay baan dhahayaa, ilmahaygana igama soo sheegan kartid iyo aniga toona.
Haye. Habla xaq ma ugu leeyahay ninku inuu saa gabadha ku sameeyo talo?
Waad iga furan
Haye, waa kii labaad markaa.
Waad iga furan tahay, waad iga furan tahay, ilmahaygana dib dambe uma soo raadsan kartid.
Haye.
Royalow, bartii anoo taagan buu saddexdii carruur ahayd intuu gacmaha saa u qabsaday ayuu wuxuu yidhi, xitaa guriga waxa ku jira alaabta xitaa dharkooda uma baahnin, fadiraa tahay, xitaa guriga alaabta taallaa waa fadaro. Halkaasaan ka baxayaa, ilmahayga dambana ma soo raadsan kartid. Ilmihii intuu gacanta saa u qabsadu gaari ku ritay guriga u horyaallay.
Subxaan Allah. Waa imse carruur markaa? Laba?
Waa saddex, waa saddex.
Saddex iyo kii hore afar caruuraa lagaa haystaa marka. Haye. Waa wali casba.
Waxaa dhacday marka waxaan ku yidhi, meeshii baan iska fadhiistay anoo meeshii ooyayo Royaloo fadhiya ayaa gabadh dariska ah oo guriga nagu dheganaa waxay albaabkiiyo ballaqan iyo anigiyo ooynaya iyo wixii bay aragtay, way iisoo gashay. Waxay ku tiri, maxaa kugu dhacay? Waxaan uga sheekeeyay taariikhdeydii oo dhan. Waxaan ku yidhi, walaalmahaygi waa layga qaatay, sidaasa igu dhacday, hadda ka hore saasaa ilmahaygii kale layga qaatay, noocaasaan ahay. Inantii way i kaxaysay, alaabtii bay ii gadgaday, sariirihii iyo gurigii wixii yaalyaalay iisoo gadgaday, gurigii baan iska fasaxnay. Royalow, qol bay kiraystay. Qolkii markaan tegayba waxay ku dhaheen hablihii, waxaan kuu raacaynaa maxkamadda. Maxkamaddii baan tagnay.
Haye.
Maxkamaddii markaan tagnay ninkii wuxuu igu yiri maxkamadda joogay, waxba kuuma qaban karo. Adigu ninkii baa la wacay horta.
Haye.
Ninkii markii la wacay waxaa lagu yiri maxkamadda imow. Maxkamaddii buu yimaaday. Maxkamaddii sidii oo kale, ninku waa nin ganacsada ah, waa nin lacag haysto, dee anigii meesha qiimo kuma lihi. Ninkii maxkamadda haystay wuxuu igu yiri, dhegeyso, anigu walaal waxba kuuma qaban karayo.
Dee bal iska soo baadh inaad uur leedahay. Haddaad uur yeelatid waanu, maxaan ku dhahdaaye, waan kuula hadlaynaa, waxaan leenahay gabadha ilmaheeda sii, bal isa soo baadhoo nagu soo laabo.
Haye.
Waan isa soo baadhay. Markaan soo baadhay, adigu markaan dhowr iyo 17 cisho markaad maqnaatid iisoo laabo igu yiri, isa soo baadhid ka hor baan ogaadayba inaan uur leeyahay. Waan soo laabtay, ninkii baan u imi. Waxaan ku yidhi uur baan leeyahay. Waa la wacay, waxaa lagu yiri inantii uur bay kuu leedahay, waa hooyo ilmaheediina aad ka qaadatay, haddana xaamilo ku ah, ilmaheediina u soo celi, dee ayadiina maanta way ku baahan tahay garabkaaga. Wuxuu ku yiri maxkamadii, anigu ilmahanay uurka ku haysato iyo iyada toona ma arki karayo, ama ha iska soo rido ama dee ha korsato, ayada u taalaa, laakiin saddexdan soo raadsanin, anigana mir dambe isoo wicin.
Haye.
Anigina intuu ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, dhegeyso, ilmaha calooshaada ku jira ama hadda iska soo rid ama maxaan ku dhahdaa korsoo hayso, aniga ma rabo, imana soo sheegan kartid, markaad dhashid xitaa ilmaha kuu dhalay ima soo dhigi kartid, haddii aad isoo wacdidna meesha laala meeshaad joogtaan kuugu imaanaya oo kugu dilaya.
Oo kuwan hore muxuu kaaga qaadanaya haddaan ilmo rabin? Haye.
Waan iska soo tegey anigoo xaamilo abaan iska shaqaysan jiray, xaafadahan iskaga shaqaysan jiray Royalow. Marba cid baan u tegayaa, dadku kuma rabaan, qof culus baa tahay bay ku leeyihiin, markaad xoogaa u shaqaysid way iska kaa fasaxayaan. Ugu dambeyntii cid baan cabaar la jooga adigu dhowr bilood. Xilligaygii markuu soo dhawaaday iyaguna waxay igu dhaheen, kuma awoodo, dee noomana shaqayn kartid, waad naga fasaxantahay, iska tag.
Haye. Ilaah baan idinku dhaariya, waxaad sawirtaan bal gabadh kastay oo damiir leh oo wadna naxaya leh, waxaad sawirtaa adigoo inan yara ama gabadh Soomaaliyeeda, inta doonto da-da doonto jir, oon guri haysan iyo hoy aad ku nasatid ama meel aad ku dhashid, oo weliba shaqaalaha oo maalinba guri lagaa soo eriyey, oon garanaya xitaa meeshaad ku dhali doonto. Haddaad dhasho xitaa dadkaasi kuma daryeelayaan. Waa xanuun hooyooyin badan ama gabdho badan bay saasi ku dhacda. Laakiin hablaha hal mid baan u sheegayaa: haddii dhibaata ku haysato, dhibaatada ninka kama bixi kartid, dhibaatada Ilaahay baa qofka ka saara. Hablo badan ba waxay u guursadaan dhibaatada aad ka baxdid nin guurso. War nin waxaa ma soo kordhiyo, nin dhibaatunbuu kugu soo kordhinayaa, ilmuunbuu kugu rarayaa, culays unbaa ku fuulaya. Taa ogow yaa aduu naftaada marka hore meel ka soo saar, ku soco.
Waxaa dhacday Royalow, gurigii baan imaaday, islaantii soo korsatay gurigii baan imaaday, islaantii way iska gurigii oo yar cidla ah oo carruurtii ay ka kala dhoodhoofeen oo carruurtii ka maqan yihiin baan kusoo laabtay. Waxba imay dhihin, way isaga kay aamustay, meeshii baan iska joogay. Waqtigaygii markii dhammaatay ayaan ayaantii dambe xanuunsaday. Waxaan ku yidhi, habar yar, xanuun bay hayo, fool bay hayso. Waxay igu tiri, dee dhakhtarkii dhakhaatiirta magaalada waad kala taqaanaayo, oradaad maxaa iga galay aniga hadday ku hayso. Waan soo baxay, dhakhtarkaasaan aadayaa baan ku yidhi. Dhakhtarkii baan imaaday. Dhakhtarkii markaan saa u imaaday Royalo, waxay igu dhahay, awoodaad ku dhashid ma haysatid, dhiig kugu filan kuguma jiro, ma foolan kartid. Marka sida gabadhii hore markaan dhalay oo kalaa noqday, weli gabadh yar baan ahay. Stresskiiyo buuqii iyo ilmahaygii oo layga sii qaato, cunuga afar cunug iga maqan yihiin. Royalo, aniga dhan dee xaaladaydu meel xun bay maraysaa. Dhakhtarka waxay ku dhahay waa inaanu operation inaan ku dhashid mooyaane ma dhali kartid.
Haye.
Waa inaan ku qalaabay ku dhaheen. Anigoo meesha iska fadhiya asagii baan wacay. Waxaan ku yidhi, markaan telefoon ma wato, waxaan wacay gabadh baan telefoon ka qaatay. Waxaan ku yidhi, walaalow, ilmihii ayaan foolanayaa, adigu ogeyd. Dhakhtarkiina waxay dhaheen waan ku qalaynaa, wax ii saxiixaa loo baahan yahay. Wuxuu igu yidhi, dhegeyso, haddaad mar dambe lambar aan leeyahay soo wacdid, dhakhtarka laftigiisa intaa kugu imaado ayaan kugu gowracaya. Naftaada haddaad rabtid ilmihii waxaad ka sheekeynaysid ma aqaani, hay soo raadsan lahaan ay soo wacanin.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi. Anaa meesha iska fadhiya ayaa islaantii maalinkii dambe waxay ii keentay qaday, ii keentay Royalo.
Haye.
2 beri camal markaan joogay iga daba timi, qaday iisoo qaaday.
Meesha isbitaalkii bay soo gashay. Waxaa lagu yiri inantaasi qaliin bay diyaar u tahay, 2 maalinba isbitaalka waxay ugu jirtaa in la saxeexaa la doonayaa oo saxeex qof u saxeexa iyo wax qarashka ka bixiya in la qaloo la kala badbaadiyo weeyaan. Inantani awood ay ku foolata ma hayso, waqtigeediina mar horuu dhammaada.
Haye.
Islaanta qadadii ay waday xitaa meeshii bay kala laabatay.
Yaa.
Halkii receptionkii bay kala laabatay qadadii ay ii waday xitaa.
Oo sabab?
Waa la qalayaa markii la yidhi horeyba iigumay soo gudbin, bartii bay ka laabatay.
Waxay diidaysaa in la yidhaha lacagta bixi.
Haa.
Haye.
Waa iska baxday. Meeshii baan 3 beri oo kale kusii jiray. Halkii baan cusbitaalka iska dhex fadhiyey. Dadka cusbitaalka oo dhan waxay dhahaan inanta yari ilmaha bilaa aabba bay wadaayo, waxay rabtaa hadday dhashay inay ka carartay ilmahee, bal ha laga warhayo. Dadkii anoo maqlaya ayaa Royal ugu sheekaysanayaan.
Haye.
Dadka xanxanuunsan baa cuntada isugu kay soo dardaro. Qof walba in yar buu intay weel qaadaan bay isugu kay soo dardaraan.
Haye.
Cusbitaalkii markaa 5 cisho dhex joogay ayaa maalinkii dambe waxaan arkay gabadh waxaan arkay qaybteydii waxaa timi gabadhaan mar hore isnaqaanay oo gabdhaha shaqaalaha cusbitaal ka shaqeeya ah.
Haye.
Ayaa waxa baan arkay. Waxaan ku yidhi, cusbitaalkan aad ka shaqaysaa? Haa walaal, fasax baan ku maqnaa. Waxay igu tiri, waan u yeedhay, maxaa kugu dhacay igu tiri. Waxaan ku yidhi, cusbitaalkan aan 5 cishaan dhex joogaa, qaliin baana laygu yiri, caadi uma dhali kartid baa laygu yidhi. Qisadaydi oo dhan baan uga sheekeeyey. Waxaan ku yidhi, anna dee faamil ma haysto, ninkii ilmaha dhalayna saasuu igu yidhi. Gabadhu way ogeyd, labadayda guurba way ogeyd, laakiin dee dhibaatadan iyo xagga faamilkaygii waxaan maysan ogeyn.
Haye.
Inanta waxay igu tiri, waxaan doonayaa, waxaan samaynaynaa, waa kaa foolinaynaa inta hadda dhakhaatiirtu maqan yihiin, aniga gabdhaha neeraska oo kalea iskugu kaa imaanayna, irbad foolkulaysaan kugu durayna, ilmahan inaanu kaa foolino oo kaa soo saarnaan isku dayayno.
Xoog qasab.
Aan xoog kaaga soo saarno.
Haye.
Waxaa dhacday sidii bay sameeyeen. Waxay ugu dhaheen, lacag ma haysataa, irbado iyo waxbaan kuugu soo gadaynaa? May baa ku yidhi, waxba ma haysto. Hablihii lacagtii bay malaha isku dareen, waxay soo gadeen daawadii yacni foosha soo dhaweynaysay, daawadii irbadihii bay igu xidheen, qol bay ila tageen, falebooyinkii wixii bay soo diyaarsadeen. Siday Royal oo habeenkii oo dhan ii riixayeen ee marra irbada iigu durayeen oo iigu badinayeen, marra ii riixayeen, adigu xilli damba ilmihii yaraa banaanka usoo booday.
Haye.
Ilmihii yaraa waxay isdheheen, ilmihii yaraa waa meyd bayba isdheheen oo meel halkaas iska dhigeen. Anigii bay faleebooyin igu xidhxidheen, anigiioo dee miyirka uu igu jiro, miyirka siday daawo iigu wadeen dee tabcaana faleebooyin bay igu xidheen. Ilmihii yaraa markuu hal saac kadib uu show koobuu ku jiray, wuu suuxay ilmaha yaryabuu dhaqdhaqaaqay. Markii ilmihii yaraa dhaqdhaqaaqay bay oxygen ku xidheen. Adigu sidii baan ku dhalay. Alxamdulilah, ilmihii yaraana wuu ii noolaaday, oxygenkii baa lagu xidhay. Dhowr habeen oo kale aan meeshii kusii jiray. Waxaa dhacday marka qolkii aan jiifay, qolkii gabadh kaleoo kusoo umushay markaa oo timi Royal, oo gabadh walaasheeda u timi ayaa ii timaaday. Waxay ku tiri, ilaa shalay halkan aan joogo, walaashay baan u imaaday oo shalay oo dhan waan jooga, qofkuu imanayo qof kula jooga ma arko, maxaa kugu dhacay? Inantii waxaan u sheegay dhibaatadii haysatay, inaanan qofna haysan, haddaan cusbitaal ka baxo xitaa meel allaala meelaan aado aanan garanay.
Haye.
Cusbitaalka mar hore aan ka bixi lahaa, laakiin meelaan uga baxo ma garanayo, guri aan ku laabta ma haysto. Inantii waxay samaysay, inantu markaa magaalo kale ka timi, inan walaasheed umushaa inay kasoo umuliso unbay u timaaday. Waa inan shaqaysata. Ablihii ay la shaqaynaysay meesha ay ka wada shaqaynayeen ayay wacday dhalinyaro kaleoo la shaqayso dee isgaranayaanoo Bay dhalinyaradii oo dhan bay wada wacday, lacag baa la isugu kay soo dardaray. Inantii gabadhii walaasheeda ay u timi farahay ka qaaday. Anigii bay ii howlgashay, lacagtii bay iisoo ururisay, guri bay iisoo kiraysay, cusbitaalkii bay iga saartay.
Alla ilaahu inantaa janna yaa rabbi. 1% qof oo saa wanaagsan ba dadka Soomaalida ku jira. Ilaahu inantaa jannada gee. Guri kuu kiraysay, ku garab qabatay, ku soco.
Royalow, lacag bay iisoo ururiyeen, guri yaro sadaqaday ii sariir iyo alaab ii dhigeen, raashin bay iisoo dhigeen. Anigii ilmahaygii bay gaari nagu soo qaaday, gurigii baa lay keenay. Waxay sameeyeen, maxkamadii bay tageen, intay lacag kale isku dardareen ayay maxkamadii tageen. Ninkii bay magaciisii oo saddexan bay iga qaadeen, maxkamadii baa looga yeedhay ninkii.
Haye.
Ninkii maxkamadii inuu yimaaduu diiday, booliis bay kaxaysteen, way soo qabteen, jeelkay soo dhigeen.
Allahu akbar. Haye.
10 casho ayuu jeelkii ku jiray ninkii, lacag kastay ku bixinayeen inantii iyo saaxiibadeed.
Maasha Allah.
Maxkamadii baa la geeyey. Waxaa la yidhi hadda inanta hablee wiilasheedii u keen, carruurteedii hadda u keen.
Haye.
Waxay u tageen hay'adaha xaquuqul insaankay xitaa u tageen oo kiiskayga u gudbiyeen, looyar bay iisoo qabteen. Muddo 2 bilood gudahood ah ayaa, Royalow, kiiskayga 2 bilood buu soconayay. Hay'adihii iyo waxay ugu soo xireen wix allaale wixii xuquuqul insaanka u dooday oo dhan. Ugu dambeyn ilmahayga ninkii waa layga soo xukumay. Wuxuuna yidhi ilmahaasi noloshayda inta ka dambaysa maanta kadib ilmahaasi ima soo raadsan karaan, magacaygana uguma yeedhi karto. Haddii aad xoog igaga qaadaysaan ood siinaysaan iyada ilmahaas, anigu magacii aabanimadana igumana yeedhi karto, iimana soo sheegi karto, waxna iima soo weydiin karto.
War baxdha stupid. Soo ma ogin dumarku hadday isku tashan lahaayeen awood dumarka wax ka awood badan ma jirto, mogtiin horta. Dumarku wax ka ficil kulna ma jirto, rag iyo dumarka, dumarkaa ficil kulul, laakiin Ilaahay awooddiinaan idin tusin, moogtahay. Habluhu dumarku hadday isku tashan lahaayeen oo isku mowqif ahaan lahaayeen oona iskhiyaami lahayn, wax badan baa hagaagi lahaa. Waxa laakiin dumarka xaaladaha wax ku jira waa dumarka u kowa. Nin gabadh furaya hooyadii baa ka dambaysa, nin gabadh xumaynaya walaashii baa ka dambaysa. Gabadh le ku jirto meesha haddaanay gabadha ku jirin nabad bay ahaan lahayd. Soo ma ogdin? Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, gabdhihii wallaahi si wanaagsan bay igu gurmadeen. Gurigii raashin baa laisoo dhigay, saddexdaydii wiiloo la wadaa la ii keenay. Ilaa iyo intii aan anigu dee umishi ka baxayey lacag biilay ii qoreen oo way garab taagnaayeen oo way iisoo adeegayeen. Ummadii oo dhan baa Ilaahay aabihii hooye iga dhigay. Ilmahaygii baan meesha iskaga haystay. Ninkiina wuxuu yidhi sidaas ilmahayga dib dambe dee sidii baan u saxeexnay inaanan soo raadsanayn aniga ilmuhuba.
Haye.
Ilmahaygii yaraabaa ii koray, dhowr bilood bay ii gaartay. Waxaan samayn jiray, ilmahaygii dugsi baan geystay, iskuul baan geystay. Aniguna, Royalo, waan shaqo tegi jiray. Maalinkii ilaa iyo hadday rabto 20 xaafadood baan dharka usoo dhaqi jiray, kaa u dhaq, kaasaan dhaqi jiray, kaas xaafadahoo dhan baan, Royalo, haddaan meel allaale meesha shaqo ka helaan geli jiray.
Fariid. Haye, shaqayso.
Ilmahaygii dhexdaan u xirtay, waan u shaqaystay. Hablihiina waxay igu caawin karayaan way igu soo caawin jireen. Dugsigii iyo iskuulkii baan geystay, waan xamaalanayay, makhaayadaha ka weelka usoo dhaqi jiray, xaafadahan usoo dhaqaa, dharkaan soo baasaa, hawl walba maalinkii intaasoo hawlaan soo qaban jiro. Ilmahayga inayna waxbarashadoodana aysan waayin, waxay cunaana aysan waayin.
Maasha Allah. Haye.
Royalow, sidaan u dadaalayay, hawshaydii u watay u watay, ilmahaygii way iisoo waaweynaadeen. Labadii cunuga ugu horreysay baa qur-aankii ii dhameeyey. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamida meel makhaayadoo fiican baan shaqo ka helay. Shaqadii makhaayadaan iska aadi jiray, inanteydii yareeda ugu yareyd macal dugsigeedii iyo iskuulkii baan geystay. Shaqo fiican oo markaa makhaayadahaan haystay, meeshaydaasaan aadi jiray. Maalin maalmaha kamid anoo tirtiraya meel kore oo maxaa ku dhahdaaye marfashyo anoo hagaajinayo oo tirtirayo oo alaab ku baangeynayo sharaab iyo Ayaa meeshii ila siibatay, Royalow.
Haye.
Dhulkaa kusoo dhaco, lug baa i jabtay.
Oh my God, sorry. Haye.
Waxaa dhacday lugtii markay jabtay ayaa lugtii si xunay ii jabtay, laba meelood iyo meelahaas iga jabtay. Gurigii baa lay keenay, shaqadii baan ka fadhiistay. Shaqadii markii aan ka fadhiistay, Royalow, gurigii baa kiradii laygu yeeshay, dhowr bilood baa laygu yeeshay. Ilmihii baa iskuulkiiyo dugsigii layga soo fiijiyey. Heer waxaan gaarnay dee mar haddii aan anigii fadhiistay, wixii aan ilmaha aan u karinaya dariskii isugu kay soo dardaraan.
Haye.
Lugtii baa si xun ii kabantay, lugtii baa muddo aan la fadhiyey. Ilmihii iskuulkiiyo dugsigii waa layga soo ceydhiyey. Waxaa dhacday marka dariskii, dadkii dariska ahaa inay wiilal iigu yeedhaan, wiilal suxufiyaala ay igu yeedhaan oy dhahaan: "Inan tani waa inan dhibano, caruur haysata, ha la caawiyo oo waraysi ha laga qaado."
Haye.
Inamadii way ii yimaadeen, waraysi bay iga qaadeen, taariikhdeedii oo dhan baan uga sheekeeyey. Inamadii lacag bay, Royalow, iisoo ururiyeen, islaamkii oo dhan baa ii kacay.
Haye.
Lacag fiican bay iisoo ururiyeen oo ii keeneen.
Maasha Allah. Haye.
Lacagtii markay ii keeneen, waxaa dhacday lacagtii gurigii kirada ah uga baxnay, booskii baan tagnay. Maxaan ku dhahday, meel dukaanaan ka furtay. Waxaan sameeyey, dukaankaygii baa ii shaqaynayay, gurigii hantiyana waan galay, ilmahaygii, maxaan ku dhahdaa, iskuulkii iyo dugsigii baa igu laabteen. Aniga lugtii way ii kabantay, Royalow. Laba baabuur oo yaryar baan iibsaday, waxaan ku darsaday shaqaan ku darsaday, dad baan u dhiibtay iigu shaqeeya.
Haye.
Caruurtaydii labadii ugu waaweyneed qur-aankii bay ii dhameeyeen, haddana way dhameeyeen, maasha Allah. Sidaasay tahay, Royalow, waxaan idiin soo dhaafay intaa dhibtaasoo dhan iigu dhacaysay. Habeenkii, maalinkiina waan shaqaysanayay, habeenkiina salaad baan u istaagi jiray habeen walba inuu Ilaahay ummadayda uu aabihii hooyo iga dhigo, maadaama aan aabihii hooyo toona lahayn iyo faamil.
Ilaahay ha kaaga dhigo yaa Rabbi. Aamiin, aamiin. Ilaahay inan kasta oo dhiba haysato ama qof kasta oo dhiba haysato, Ilaahay ha u fududeeyo. Ku soco. Guys, like tana saara please hal mar. Haye.
Maasha Allah, lacagtii dadkii walaalahay muxsimiinta ii keeneen Ilaahay baa ii barakeeyey. Ilmahayga mar walba waxaan ku ducaysan jiray inuu Ilaahay ii barakeeyo, inuu Ilaahay maadaamana aabbo u haynin oo aabbahood uu hadh cad uu saxeexay, uu ku yiri noloshayda ima soo raadsan karaan, in maxaan ku dhahdaa Ilaahay uu ila koriyo, Ilaahay uu xaggiisa garab iga siiyo ilmahaas waxbarashadooda Ilaahay baa u fududeeyey. Caruurtayda ayagoo yaryar bay qur-aankii mid walba uu dhameeyey oo uu xafdiyey. Lacagtii la isugu kay soo dardaray, Royalow, si wanaagsan bay iigu shaqaysay, way ii barakowday. Dadkii ila soo wada xidhiidhay dad wanaagsan oo wada walaal iyo hooyo aabe ii noqday ee maxaan ku rahday ayaan bartay oo ila soo xidhiidhay.
Haye, Ilaahay dhammaantood jannada ha geeyo. Weliba hablaha qurbaha jooga.
Aamiin.
Hablaha qurbaha jooga aad bay sadaqada uga qayb qaataan. Maraykan, Yurub oo dhan, Carabaha ma arko inta badan, laakiin Maraykan iyo Yurub bay u badan yihiin dadka sadaqada aadka u baxsada. Ilaahay waxaan uga baryayaa hablaha sadaqada baxsada ee dad badan noloshooda badbaadiyey inuu Ilaahay maalinta la qaawan yahay qiyaamaha uu tooda ku badbaadiyo. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royal, aniga lugtayda way ii caafimaaday, maasha Allah. Caruurtaydii saddexdiiba waaweynaaba saddex jeeru mid walba laba jeeru, maxaan ku dhahday, qur-aankii dhameeyey. Iskuulkii hadda maasha Allah meel fiicanay wada marayaan. Royalow, aniga lacagtii aan ku shaqaysanayay dukaankii iyo baabuurtii wixii way isu kay dhashay. Guri weyn oo fiila baan dhistay. Inantayda yarta ahayd baan raadiyey. Inantaydi waxaan wareego, waxaan marba meel ka raadiyo, waxaan kuleejyada tago, waxaan adigu inantayda yarayd waan soo helay, xidhiir baan la sameeyey, telefoon baan u gaday. Ninkii ma ogola inaan la xidhiidho, laakiin si hoosaan inantaydii isu baray oon ula xidhiidhaa oon wuxuu u siiyaa. Anigu hadda noloshaydu aad bay u wanaagsan tahay. Lugtaydii way ii caafimaaday, ilmahaygii waa ii koreen.
Shaqadii aan bilaabay, Ilaahay wuu ii barakeeyo, aad iyo aad bay, maxaan ku dhahdaa, ganacsigaygii iigu ballaadhay. Guri weynaaday baan caruurtii u dhistay oo deganahay. Noloshaydu aad bay isku bedeshay, waxaana noloshayda bedelo garabkayga istaagay walaalo Soomaaliyeed.
Maasha Allah.
Royalow, waxaan codsanayaa qisadii horta halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxay la soo wadaagtay gabadh tiim adkaataya oo weliba gabdhaha ku taxan ilaa iyo bilowgii ilaa iyo hadda ku taxan, oo aad iyo aad inoola xiriirta, oo aad iyo aad ugu xidhan barnaamijka, oo aad iyo aad inoo jecel. Qisadiina halkaasaan kusoo gabagabeynayaa. Gabadhaasina waxay soo codsatay in loo soo duceeyo. Waana dareemayaa qisada wax badan baa ka tegay, xoogaa madaxa i xanuunaya. Waan ka raaligelinayaa walaashay. Wayna idin salaamaysaa tiim adkaatay dhammaan, aad baan u salaamayaa bay tiri.
Maasha Allah.
Dhammaantiin waa idin jeclahay, anigana iisoo duceeya.
Maasha Allah.
Ducaa idinku codsanayaa, saboor baa idhibay naftii ii keenay.
Thank you. Haa, maye, waxa weeye sheekadana markay sanoo kale xanuun kulushahay qofku waad la dareemaysaa. Thank you Idil, si quruxda badan usoo gudbisay, si qurux badan baa usoo gudbisay, waana soo gaabisoo detailska intii muhiimka ahayd baa ka sheekaysay. Muhiimaddu ay sadaqadu leedahay inaa ka sheekaysay, qofka in lagu badbaadin karo nafa dhan. Hadda gabadhaa dhan dad baa badbaadiya aanay aqoon, isku qabiil maaha, laakiin waa isku diin, isku Soomaali, Soomaalinimay dadku isugu heliyaan. Dadka hadda sadaqada soo baxsadaa kuma weydiinayaan qofka magaaladu joogaa, qabiilkee waaye, xaguu u dhashay, laakiin dar Ilaahay iyo habeen aakhiro qof aanay aqoon ay wax ku caawinayaan. Dadka caawimada soo dalbada laba qaybood ba markaa u kala baxaan. Qayb iyagu lacagtaa iska rabta oonay ka dhabhayn oo been soo samaysata, kuwa Ilaahay maalinta yowmal qiyaame isaga kala xisaabtamay. Laakiin qof kastoo sadaqa baxsaday isaga aakhire u taala, iyo qof ay ka dhab tahay oo sida qofkan oo kale noloshiisa aad badbaadinaysid, sidii inantii berigii dhowtoo kale Libiya aan ka badbaadinay. Inantaas waxaan rajaynaya Faadimo Xasan inay iisoo sheegto halkay ku dambeysay, waayo Faadimo Xasan baa xiriirkeeda sii haysay iyadoo meeshii ka baxday, iyadoo doontii sugaysa, dhibaatadii faraha badneeda haystay ka baxday, lacagtii laga bixiyey. Maasha Allah. Marka horta sadaqadana waxaa ka qayb qaataa inta badan dadka qurbaha jooga. Dadka wadankii jooga laftirkoodu dadka lacagaha haysta kama qayb qaataan, laakiin dadka qurbaha jooga, weliba gabdhaha xoog uga qayb qaata. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryayaa inan kasta oo sadaqa baxsata oo qof muslina oo walaalkeeda u naxariisata oo maxay ahayd toy aakhire wax dhigatay, inuu Ilaahay subxaana watacaala adduunkana uu khayr ka siiyo, adduunka dhibaato kusoo socotay inuu Ilaahay kaga xijaabo, Ilaahay ubadkeeda inuu u barakeeyo, Ilaahay waalidkood hadduu ka xanuunsan inuu Ilaahay waalidka u caafiyo, haddii dhibaato kale ama culays kale meel uu ka haysto inuu Ilaahay ka dulqaado. Ilaahay baan uga baryay dadkaas si dadka u caawinayaan inuu Ilaahayna muraadkooda ugu sakhro oo u caawiyo, because of waxaa jira intaasoo kun oo qof oo lacag haysta laakiin aan sadaqa baxsan. Sadaqadu maaha wuxuu qofku iska yeelyeela maaha, laakiin waa wax qalbiga iyo dareen walaaltinimo ka yimaada. Sadaqadu dareen bay ku timaadaa, qofku dareen buu u bixiyaa. Qofku wuxuu u bixinaya waxa weeye wuxuu dareemaya. Inta badan dadka bixiya waxa weeye dadka nolosha fahmaya. Qofka hadduu nolosha fahmayo way u fududaanaysaa inuu lacag bixiyaa sheegaysaaye inuu adduun waxa hayo oo dhan uu gacanta kaa saaro. Marka hablahaas North America ee Yurub jooga inta badan anigu koley way baxsanaa dadka Carabaha jooga iyo Africa iyo, laakiin inta badan tiimka waxaan arkaa un anigu Yurub inta joogta iyo inta North America joogta. Carabaha laftirkoodu waxaa laga yaabaa inay baxsadaan, dad aad inoogu badan aan inagu xidhnayn, laakiin anigu intaan arkay koley North America, weliba khaasatan America, reer America, weliba reer America aad bay u badan yihiin. Reer America waxaan Ilaahay uga baryayaa sadaqada say u baxsaan inuu Ilaahay nolosha ugu fududeeyo, iyo dhammaantiinba intiina kaloo dhan, Sweden, UK, Holland, Faransiiska, Jarmalka, Norway, Finland, Denmark, qof kasta meel kasta oo joogtaan, Finland, Eastland ma yahayd, Ireland, dad badanaa kasoo baxsada sadaqo. Marka dhammaantiinba inuu Ilaahay subxaana watacaala uu maalinta yowmalqiyaame ee la qaawan yahay ee la qatan yahay miisaanka xasanaadka idin saaro. Hadda ka hor Ramadaantii hore anaga xitaa lacag ururinay, I think dhowr iyo 30,000 oo doolar bay ahayd. Inta ugu badan 70%, 80% reer America ahay waxa wax soo baxsanayay, weliba khaasatan dumarun bay ahayd. Ramadaantii wax ninoo ku jiray maba xasuustaba, Haddaanan khaldanayn. Kolley dabcan way ku jireen rag, way ku jireen, laakiin may badnayn. Hadday jiraan waa hal ama midba, laba ama mid bay ahayn kolley. Laakiin hablaha waxa dhibaatada inta badan ku dhacdana waa hablaha. Hablo badan oo waxaa jira markaa dhibaatooyin kala gooniya haystaan. Markaas khaasa ugu duceeyo dadkaas, ha loo duceeyo, halana garab istaago, guys. Thank you, Marian Run, oo xilligaa gurguranaysa, soo dhow. Okay, sheekada kala galaynaa, guys. Diyaar ma tihin? Are you ready, guys? Iyo inaan yar qosolno dee. Yaa xoogaa murugaa galnay, moogtahay? Murugada waa inay qosol iyo farxad ka yar dambeysaa laydinku dhufayay. Ilaa haddaan maanta dhan muruga ka sheekeyno, waxa weeye innaga laftirkeena daalayna, moogtahay? Yaa caawana fanaanada Farxiyo Basal baa tiri waan heesayaa. Alfanaana Farxiyo Basal in the building. Ya okay, ina mariya, guys. Kan waan xidhayaa. Like-ta ma wada saarteen? Like-ta laftirkeeda waa sadaqo. Dadka xaaduu jeexjeexeen waxba haysan, like-ta idinku hore ka saara oo share gareeya, waa sadaqa laftirkeeduba. Okay, ina mariya, guys, let's go.